بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وهدانا وجعلنا مسلمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، إمام المتقين وحبيب الرحمن وسيد آدم وسيد بني آدم وعلى آله وصحبه. أما بعد، إخواني أخواتي، meel kastoo joogtaan waan ini salaamay, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay, walaalayaal, maanta inaan laba arrimood ka hadalno oo aad u kookooban. Waktiga insha Allah waan dadaalaynaa, kolley unala fid waktigu uuna qaataayo sharaxa ayaa nala orda, laakiin waan soo kookoobaynaa insha Allah. Midda hore waxa weeyaan mid ku saabsan Somaliland iyo doorashadii ka dhacday, inaan dib u eegno. Markii hore waan ka hadlay markii ay dhaci doonto, waxaan ahayd siday u dhacaysaan ka hadalnay, iminkana see u dhacday baan dib u eegaynaa. Mar labaad baan ku celinaynaa, maxaa cashar ugu jira dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool iyo dadka kale ee nala nool een Soomaali ahayn, hadday tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaalidu inta badan Jabuuti waxay aaminsan yihiin inay Soomaali tahay, laakiin Jabuuti waxaa degan mujtamacaad aad u kala duwan oo Soomaali leh, oo Canfar leh, oo Carab leh, oo dad kaleetana leh. Marka Jabuuti waa waddan cocktail ah oo dad kala duwan ay degan yihiin, weliba maaragtay aad loogu kala duwan yahay, oo maaragtay lahaanshahana Soomaali iyo Canfar iyo Carab intoo wada leeyihiin. Marka lama oran karo waa dal Soomaaliya sida qaar fara badan aan ka maqlo, waa meel ay Soomaali degan tahay bay ka mid tahay. Marka Jabuuti ama meelaha kaleeto dhan maxay ka faa'iidaysanayaan oo darsi ugu jira, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiin, arrintan ka dhacday Somaliland? Arrintaas baan jecelahay, hadday Soomaalida kale tahay, meel kastii oo dadka kaleete xataa Soomaalida ahayn ee Afrikada Bari degan, maxay ka faa'iidaysanayaan doorashada Somaliland ka dhacday? Marka hore waxaan jeclahay intaan arrintaa, waxaa inoogu xigi doona dersi kale oo ku saabsan islaamka iyo fanka. Waxaa laga yaabaa dersiga maanta islaamka iyo fanku inuu noqdo muqadimo amba aaraar iyo hordhac. Waxaa inoogu xigi doona dersi kale oo ballaadhan oo insha Allahu tacaala laba xalaqo oo soo socota, xalaqo ku saabsan iyadu islaamka iyo aarkoo dhan aan ka sheekeyno, mawaaqiftuu ka taagan yahay, siduu islaamku u arko, siduu u kobciyo. Yani dad fara badan islaamku xalaal iyo xaaraan bay u arkaan, laakiin wuu ka wen yahay islaamku xalaal iyo xaaraan. Islaamku waa mabda weyn oo koriyaba maaragtay fanka koriya oo kobciya, siduu u kobciyana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa marka labaad islaamka iyo heesaha si gaara. Heesaha islaamku muxuu ka qabaa? Islaamku heesaha muu la dagaalamaa? Islaamku heesaha muu soo dhoweeyaa? Islaamku heesaha muu kobciyaa? Islaamku heesaha muu jecel yahay? Islaamku heesaha ma wuxuu arkaa wax xunoo uskaga se u edashahay? Waxaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa oo si ballaadhan oo cilmiya oo culummada islaamka oo dhan, anagoo qofna ka tegayn, qofna weyneynin, qofna yareynin, ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka taasi waa xalaqada saddexaad. Xalaqada labaad waxaa yidhi waa islaamka iyo fanka oo dhan. Maantana waa muqadimo aan ka hadli doono fanow maxaa tahay. Okay, intaan mawduuca labaad aan u tabin, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Somaliland iyo wixii ka dhacay. Waxaad ogtihiin horta siyaasaddu, walaalayaal, nolosheenna waxay ka tahay lafdhabar. Had iyo jeer waxaan dadka u sheegaa, dadka siyaasaddu iyadaa hadda wayna ku wada mashquulshan yihiin, wayna u wada baahan yihiin. Iyaduna nololna ma dhici karta bilaa siyaasad. Noloshu waa maxay siyaasaddu? Fuqahadeennu waxay dhahdeen tadbiiru xayaati nnaas, dadka noloshooda oo la dhaqo weeyaan. Siyaasadda macnaheedu waa sidaa. Siyaasaddu maaha been, siyaasaddu maaha dadka oo loo ballan qaado wax aanan sax ahayn, siyaasaddu maaha wax aan dhici karin oo ka sheekaysid sidaan sheegi doono. Laakiin siyaasaddu 100% waxaa la dhahdaa tadbiiru xayaati nnaas, dadka noloshooda oo la dhaqo, la dhaqo oo loo dhaqo si qurux badan, islaaxu albashar, dadka bini aadamka in la hagaajiyo, amaba islaaxu alanaam, kownkan in la hagaajiyo. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey, uu inaga dhigay khulafaa'uhu fi lardi, dhulka inaan anaku xakunno. Ilaahay markuu insaanka abuuray wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaan u abuuray qofka bini aadamkii inuu dhulka isagu ka taliyo, isagaa ah taliyihii dhulka.
Marka maadaama uu insaanku taliyihii dhulka yahay, waxaa la amray laba arrimood. Waxaa la amray islaaxu alkhalqi wa cadamu ifsaadi alkhalqi. Labadaa fikradood baa loo dhiibay insaanka. Waxaa laga yidhi: waxa yaallana suubi, waxa suubanna ha xumaynin oo ha ba'naynin. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka kadib markii la suubiyey ee la hagaajiyey, oo aayaddaasi waa aayad aad u ballaadhan oo galaysa cilmiga siyaasadda, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga akhlaaqda, cilmiga bii'ada, écologie-ga, cilmiga environnement-ga, galaysa cilmiga dhaqanka, cilmiga afkaarta, galaysa falsafadda. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay baa dhulka suubiyey écologiquement, écologiyan. Dhulka Ilaahay baa hagaajiyey, inaku haba'anina tabaaraka wa tacaala. Idan siyaasadda macnaheegu waa taa weyn, waa tadbiiru masaalix alkhalqi, dadka dantooda oo laga shaqeeyo. Okay, inta aanan Somaliland aan si toos aan u gelin, laba arrimood meelahaan isla dhigno. Okay, dad fara badan waxaan ka maqlayaa inay leeyihiin Somaliland waxa ka socda waa siyaasad qabiilaysan. Okay, c'est bon, waa siyaasad qolaysan. Okay, waan ka hadli doonaa iyada nafteeda. Qaar kale waxay leeyihiin Somaliland SNM isnidaamisay weeye, waa SNM isnidaamisay weeye. Iyadana waan ka hadli doonaa nafteeda. Qaar kale waxay leeyihiin Somaliland dad la afduubay iyo dad afduuban iyo u dhaxaysaa, dad la afduubay iyo dad afduuban, oo dad baa wax afduubtay, dadna way afduuban yihiin. Iyada nafteedana waan ka hadlaynaa. Okay, saddexdan arrimoodba waan ka hadlaynaa marka aan dhaadhacnay, insha Allahu tacaala. Siyaasaddu, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, siyaasaddu waxay leedahay laba jaranjaro marka la diraaseynayo weeyaan. Waxaa lagu diraaseeyaa marka ay tahay mabaadi iyo nadariyaad. Siyaasaddu mar waa afkaar, waa ideolojiyad, waa théorique, waa aragtiyaal. Siyaasaddu mar waxa weeyaan waa qiyam, waa valeurs, waa value, maaragtay, values, waa wax maaragtay waaweyn oo la aaminsan yahay. Marka matalan ninku markuu yahay nin liberaal ah oo cilmaani ah, wuxuu aaminsan yahay xorriyaddu inay lafdhabar tahay. Wuxuu aaminsan yahay in dadku dastuur ay samaystaan inay lafdhabar tahay. Wuxuu aaminsan yahay, ama gabadhuba, wuxuu aaminsan yahay qofka cilmaaniga ama qofka liberaalkii, wuxuu aaminsan yahay inay dadku maaragtay dimuqraadiyad iyo doorasho ay sameeyaan. Waxaasuu aaminsan yahay qofkaasi. Marka waa mabaadida uu u dhaqdhaqaaqa weeyaan. Qofku hadduu yahay siyaasi communismi ah oo shuuci ah, wuxuu rumaysan yahay hanti wadaagga, dadku inay hantida wadaagaan, waxay wada haystaan in la wada wadaago. Wuxuu aaminsan yahay in la tashado. Wuxuu aaminsan yahay inay jiraan dad caqli badan oo dadka maamulo, inta kalena la maamulo. Wuxuu aaminsan yahay waxaas oo dhan iyuu aaminsan yahay isaguna. Waa markuu ishtiraak yahay. Marka waa afkaar. Markuu qofku aragti islaamiya leeyahay, wuxuu aaminsan yahay inuu siyaasadda islaamku tahay mid dheeli tiran oo shaamil ah oo noloshoo dhan galaysa: siyaasaddii qoyska, siyaasaddii tacliinta, siyaasaddii dhaqaalaha, siyaasaddii bulshada. Siyaasaddu waa shaamil. Wuxuu aaminsan yahay inay cadaaladda iyo sinaantu islaamku, dadku inay siman yihiin oona la kala sarrayn, oo qaar la maaragtay layasana ay jirin, qaar la waaweyneeyena ayna jirin. Dadku waa dad isku mid ah, Ilaahay baa wada abuuray, siduu nebigu yiri sal salama: annaasu dhammaantood kullukum banu aadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin ciid baan ka imanay, Aadanna wuxuu ka yimid ciid, annakuna Aadam baan ka wada imanay, rag iyo haweenba. Idan waa sinaan bay, cadaalad iyo sinaan bay, akhlaaq ba islaamku. Islaamka qofka siyaasiga islaamkii waa qof akhlaaq leh, waa qof moraal leh. Beenta ma sheego, weligii yaalli been ma sheego. Wax uuna qaban karinna waan qabanaya ma idhaahdo. Dadka ma wareeriyo, been kuma dhaarto, been ma faafiyo, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Akhlaaq buu leeyahay, éthique buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxbuu aaminsan yahay qofka maaragtay. Waxaa ka jira dimuqraadiyadda iyo shuurada, dadku isku diraan. Maalin baan iga hadli doonaa. Dad fara badan baa aaminsan islaamka iyo dimuqraadiyaddu inay iska hor imanayaan. Islaamku, dimuqraadiyaddu waa aalad weeyaan. Dimuqraadiyaddu waa aalad, sida warbaahintu waa aalad. Dimuqraadiyaddu kuma odhanayso ninkii ninku way isguursadaan. Dimuqraadiyaddu kuma odhanayso. Waxaa ku odhanaya xeerka adu aa samaysataa, ku odhanaya shareecada samaysatay, khalaas. Waxa weeyaan gabadhii gabadhu isguursaa kuma. Dimuqraadiyaddu waxay ku leedahay kursiga sida lagu kala hadhaya. Dimuqraadiyaddu Hindiyana siba u shaqaysaa, dimuqraadiyaddu Japanna siba u shaqaysaa, dimuqraadiyaddu Canadana siba uga shaqaysaa, dimuqraadiyaddu Maraykana siba u shaqaysaa. Waddan walba dimuqraadiyad buu leeyahay isaga u gaara. Markaasi dimuqraadiyaddu waa dhar la xidho oo kolba meesha uu joogo qofka la falgasha. Marka dimuqraadiyaddu ama shuura, anagu haddaan shuura xataa korno, lima la? Shuuradaaba ka fiican. Shuuradu waa maxay? Waa wadatashi weeyaan. Washaawirhum fi lamri. Islaamku wuxuu siyaasadiisu sal ku leedahay waxa loo yaqaana kala dambayn wacyi leh. Ma aha qofka ku xakuma indhalaan ku daba soco.
Sida wadaado badbadan ay sheegaan, amba maaha waxaas oo dhan, laakiin waa saas oo kale. Waxaa kale oo ka mid ah in maaragtay amniga iyo nabadda laga wada shaqeeyo, securityga laga shaqeeyo, isla markaana xorriyadda laga shaqeeyo. Yani islaamku waa sidaa. Islaamku ma horreysiiyo securityga, kama amniga kama horreysiiyo xorriyadda, oo qofka biniadamka inuu xor ahaado, uu karaamo yeesho, alkaraama dhe, xorriyadda waxaa ka fiican ba alkaraama. Karaamadu kama horreyso amniga, amniguna karaamada kama horreeyo, way isbuuxiyaan. Ma dhici karto qof bilaa karaama inuu amni samayn karo. Okay, inahaas waxa weeyaan waa marka laga hadlayo waxa weeyaan almabaadi. Islaamku ama siyaasaddu markay mabaadi tahay, dadkeena Soomaaliyeed hadday Somaliland joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan, ama Jabuutiyaanka isku wada geeyo siyaasiyiinta o dhan, hadday Koonfur joogaan, hadday Xamar joogaan, hadday Puntland joogaan, meel kastay joogaan, siyaasadoodu mabaadi'da ma sheegaan. Maada yu'minuuna biha, maxay ka rumaysan yihiin siyaasadda ma sheegaan. Waxay sheegaan tan labaad imika aan galay oo ah asiyaasa tatbiiqiya. Siyaasaddu markay noqoto technic markay noqoto ama fan markay noqoto, art markay noqoto, waa darajad hooseyso. Marka iminka matalan haddaad Faransiiska joogtid, xisbigan maaragtay midigta foga ee rumaysan Faransiiska waxaa iskale dadka Faransiiska, qiyam buu leeyahay, mabaadi buu leeyahay, afkaar buu leeyahay midiga uu sheegayo, uu aaminsan yahay. Kadibna taas buu dhaadhiciyaa, uu ka dhigaa technic. Haddaad tagtid maaragtay Canada, xisbigan iminka dalka ka taliya maaragtay Democratka, wuxuu aaminsan yahay afkaar, afkaartaa buu jajabiyey, wuxuu u bedelay waxa loo yaqaano technical. Okay, annaku markaan Soomaaliya, Jabuuti markaan joogno, waxaan dadka uga sheekeynaa waa technical ee maaha afkaar iyo mabaadi, lianna weli ma jiraan axzaab siyaasadeed oo salka ku haysa fikrad. Taas waa inaan isla garano. Marka maxay tahay marka labaad? Waxaa la dhahdaa siyaasaddu marka ay tahay dhinacaa hoose saddex shay bay ka shaqaysaa. Waan iska imanaa wixii kale. Marka taasi waa tii qiyamka ahayd. Siyaasaddu markay afkaar tahay waxay ka shaqaysaa hagaajinta bulshada, waxay ka shaqaysaa kubcinta bulshada, waxay ka shaqaysaa dhaqaalaha se u kicin. Waxaa dhan siyaasaddu waa waxa waa islaax, cadamul ifsaad bay ka shaqaysaa. Okay, fikradda aad ka dambaysidna waad ku shaqaynaysaa. Haddaad tahay maarata qof islaam aaminsan, islaam baa ku shaqaynaysaa. Haddaad tahay qof aaminsan liberaal, liberaal baa ku shaqaynaysaa. Haddaad tahay qof shuucina, shuuci baa ku shaqaynaysaa. Haddaad tahay qof cilmaani oo laa'ikana, laiciteena, laa'ikiya ku shaqaynaysaa. Qofku wuxuu aaminsan yahay buu ku shaqeeyaa. Laakiin marka loo yimaado hoos loo yimaado, lasuma khilaafsan. Muslimiintoo dhan iyo gaaladoo dhan waa isku siyaasad weyn markaasi. Marka laga yimaado mabaadi'da oo technicalka loo yimaado, siyaasaddu waa maxay? Siyaasadda waxa ugu horeeya lagu tacriifiya waxa weeyaan fannul mumkin, maxaa dadka u suurtagalaya inay qabtaan. Meesha waxaa ku hor yaalla wax weyn oo doonaysidoo mithaala, ma samayn kartaa? Mise waxaa ku hor yaalla waxaad samayn karin oo ah wixii kuu suurtagalaya inaad samaysid. Mathalan haddaan xataa siiraha ka soo qaadano, Sulxul Xudaybiya markuu nebigu gelayay sal alla salam, waxa u yaala mithaalo waaweyn oo ah muslimka lama dhiibo, muslimku sharaf buu leeyahay, waxaasoo dhan way noo qoran tahay. Laakiin waktigaa uma suurtagelin in uu sameeyo. Muxuu sameeyey marka? Wixii suurtagelaya. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu waa fiqhu lmustataac, maxaad karaysaa baad ka shaqaynaysaa. Fannu lmumkin waa aakhirka wixii kuu suurtagalay inaad ka shaqaysid. Idan matalan maxaa kuu suurtagalaya markaad Somaliland joogtid? Reeraa jira Somaliland doonaya inay iska wada dhex arkaan baarlamanka. Waxaa jira dowladnimo in la sameeyo moderni ah oo xadiis ah, oo la rabo in dadkan loo maamulo noloshooda oo reernimo loogu maamuline wadannimo loogu maamulo. Labadan sidee layskugu dhisayaa? Waa fanul mumkin. Maxaa kuu suurtagalaya inaad maad ka dul boodi ood ku boodi waxaad doonaysay ee ahayd inaad wadani la noqdo, mise waxan baad isna weheshani si aad waxaan uga shaqayn kartid? Arrintaasi waa muhiim jiddan, ikhwaani fillah. Marka taasi waa fanul mumkin baa dhahdaa. Arrin labaad baa jirta oo marka laga hadlayo siyaasadda la sheego, waxa weeyaan waa fannu tawsiic alqiwa. Sidee loo qaybiyaa awoodaha dalka ka jira? Eg, dadkan ku tartamaya siyaasadda waddanka awood bay leeyihiin, kuwa waddanka haystana awood bay leeyihiin. Maxaa dhaca markaas siyaasiyan haddii laysku khaldamo? Waa laysku dhaca, sidaan baa dhaca, kadibna dalka burbur. Afrikaanka waa sidaa. Marka maxaa la sameeyaa? Aar baa la keenaa, fan baa la keenaa. Awoodahan dadku ay leeyihiin sidaan u qaybinaa, sidaan uga dhignaa practical? Okay, qofku sidaan u garan karnaa inuu awood leeyahay shacbiga?
Waxaa inoo sheegaya sunduuqa. Markuu naga idhahda anigu afkaarteeda mujtamaca 100% baa rumaysan amba 60 baa rumaysan, waxaan leenahay sunduuqa ka jawaabaya inay ku rumaysan tahay 60 iyo inay ku rumaysan tahay 10 qof. Waxaan ku ogaan doonaa sunduuqa. Marka waa fan la helay sidii loo qaybin lahaa awoodahan la sheeganayo. Nin walba awood buu sheeganaya, yaa kala dhabaya, yaa kala celinaya? Waxaa kala celinaya sunduuqa. Waxaa kale oo la dhahdaa waa fanka la gaadhay, siyaasaddu waa fanka la gaadhay in la helo damaana litaxriik alxayaat, inay jirto wax damaano ka ah noloshu inay socon karto. Ila noloshu waa inay damaano hesho. Iminka matalan anuu haddaan idhahdo doorashaan galaya anoon damaano haysan, sida Jabuuti oo kale ka dhacda amba Suuriya ka dhacday. Iminka halkan waxaan ku hayaa tirakoobyo cajiiba oo aad ula yaabaysiin ya, inkastay tirakoobka maxaan ku idhahdaa Somaliland uuna soo bixin weli, laakiin bal halkan tirakoobyadan ila eega, waa tirakoobyo adduunku ka argagaxay. Masar doorashadii ugu dambaysay ee Siisi uu galo wuxuu helay 97.08%. Yacni doorashuu galay, wuxuu ka galay dalka Masar oo ay ku taalla 100 jaamicadood inka badan, oo ay joogaan dad ka badan dhowr boqol oo kun oo doctoora haysta, oo ay joogaan boqolaal kun oo kale, malaayiin dad gaadhay oo licence iyo master haysta. Dalka Masar oo ah wadannada Carabta ugu caqli badan oo xoog lagu haysto buu inooga warramay wadaadkaasi inuu helay 97.08% doorashadii ugu dambaysay. Suuriya shalay toole, usbuucii hore doorashaa ka dhacday. Bashaar Al Asad wuxuu noo sheegay inuu helay 95.6% inuu ka helay doorashadii ka dhacday dalka Suuriya. Dalka Suuriya 40% waa burburay. Dadka Suuriya 4 malyuun oo qof baa qaxootiya. Dadka Suuriya waxa weeyaan 80% waxay mucaarad bay ku yihiin systemka, laakiin wuxuu inoo sheegay ninkani inuu helay 95.6% inuu helay. Waxaa kale oo la mida Jabuuti, waxaa soo baxay saddex war oo iska hor imanaya: 97.8, waxaa soo baxay 97.5, waxaa soo baxay 98% inuu helay Ismaaciil Cumar Geele doorashadii ugu dambaysay. Waa wax yacni waa qarnigii 21, waxaan nool lahay sheeganayaan Masar iyo Suuriya iyo Jibuuti. Waa tiro 90 ka badan. Tiradaas 90 ka badan buu helay nin madaxweyne sheeganaya oo dadkii afduubay oon tartanna lala gelin. Matalan wuxuu soo samaystay Suuriya nin la tartama, laba nin la tartanta, labadii nin baa intii kale loo qaybiyey wixii hadhoo dhan. 95.6daas wixii ka hadhay labadii nin baa loo qaybiyey. Kana uu samaystay maaragtay Siisi, kana uu samaystay Geelle. Intuu waa isku mid weeyaan. Waxaa laysku dhahdaa naadiga diktaateerada laysku dhahdaa. Okay, wadannada wax qabtay ila fiirsada. Iminka Turkiga soo qaado. Turkiga waxaa la yidhaahdaa waddanka Turkiga, magaaladan Istanbul ee Soomaalidu ku wareertay ee aad looga sheekeynaya ee u soo guur oo Ankaarada lahayo, waxa weeyaan 20 sano ka hor waxaa dhex soconayey maaragtay sindhada iyo kaadida iyo biyaha isku darsami jiray. Iyaa tirtiray? Waxaa tirtiray madaxweyne Erdogan. Dowladdan iminka xisbigan baa tirtiray. Waddanka waxay ka soo qaadeen waddanka deynta ugu culus adduunka lagu leeyahay, wuxuu noqday waddan deynta bixiya. Waddan waxba lahayn waddan wax loo noqday maanta noqday. Waa waddanka soo galay 20ka dowladood ee dunida ugu xooga badan. Doorashadii buu galay markii ugu dambaysay ninka la yidhaahdo Erdogan. Imisuu helay? Wuxuu helay 52. Hadalka u fiirsaya, waa ninka dalka halkaa ka soo qaaday. Wuxuu helay 52.5%. 52 macnaha waxay ka dhigan tahay 48 mujtamaca Turkigu raalli kama aha madaxweyne Erdogan, way ka soo horjeedaan. Iminka waxaa laga warramayaa doorashada soo socota inuuna gaari karin 50ba hadduu wax kale la iman oo mucjizo ah. Markaasi ninka waxaa oo dhan qabtay halistaasuu ku jiraa. Marka dadka bini aadanka ah waxay tidhaahdaa qaacido: rida naas qaaya laa tudrak. Dadkoo dhan maan raalli gelin wax dhici karaya maaha. Waxa la idhaahdo 70 iyo 80 iyo dunidu way ka soo guurtay. Waqtigii la is afduubayey ee hal idaacada la dhegaysanayey ee hal telefisyon la dhegaysanayey waa laga yimid, saad ogtihiin. Waxaa kaloo halkan inoo yaala dalka Maraykanka. Waad ogeydeen, laba nin baa ku tartamayey oo labaduba xisbi, labada xisbi ugu xooga weyn ay ka socdeen. Muxuu helay madaxweynaha iminka Maraykan xakuma ee ka taliya Ee maanta dalka Maraykanka aabbaha ka ah, ee dunidoo dhan bada gacanta ku haysta, ee xoogga intaa leegla, muxuu maanta ku taliyaa? Wuxuu ku taliyaa 50.2%. Marka intii kaleeto dhan ee mujtamaca Maraykankii waxay doorteen ninkii la tartamayay, Trump bay doorteen. Marka Trump waxaa lagaga badiyey ma aha inuu helay 30 iyo 20 iyo 5 iyo maaha, wuxuu helay intuu ninkani helay in lamida 48 wax ka badan, 49% ayuu helay. Marka 49 oo wax u dheer yihiin iyo 50 wax yar u dheer yihiin ayaa lagu kala badiyey. Waa Maraykankii. Waxa weeyaan Faransiiska madaxweynaha iminka joogay wuxuu ku badiyey markii ugu dambeysay Macron 66, yani isagaaba kacayba 66%, lianna waxaa la tartamayey dadku qof ay ka naxeen oo ah qofka midigta foga. Marka 66% ayuu helay ninkaasi la yidhaahdo madaxweynahaasi. Okay, inay dadku maaragtay marka doorasho la samaynayo waxaa la rabaa damaano dadka kala kaxayn karta, kala wadi karta, si ay laba arrimood u dhicin. Laba arrimood baa adduunyada maanta laga cabsoodaa. Arrinta waxaa laga cabsoodaa waxaa loo yaqaano waa gudaha oo seexda, oo waxaa ka dhaca matalan Jabuuti oo kale, dadkoo dhan inay yidhahdaan istiqaala, ay yidhahdaan war waxaan ku ciyaarayaa meesha doona hala maro, waan eegaynaa bal hagay gaadhay. Dadku inay saa yidhahdaan istiqaala ijtimaaciya, ambase inay dhacdo kharaab ijtimaaci, inay dadku kacaan oo ay waddanka dumiyaan. Labadaa si ayna u dhicin damaanaa la sameeyaa wixii si u socon karo. Waxaa damaanada keenana waxa ugu horeeya waxa weeyaan inay jiraan dad ka xor ah maaragtay camalka siyaasiga oo kor ka jira. Iminka matalan America waxay samaysay waxa dhahdo maxkamadda dastuuriga. Marka waxyaaladaasi waxyaala damaanaynaya inay socoto iclaamka xorta ah oo wax walba ka daba tagaya oo sheegaya oo afka aan la qaban karin oo wax walba gacanta gelinaya oo soo saaraya. Waxa waa inuu jiro iclaam xora, warbaahin xora waa inay jirto. Marka ikhwaani fillah, arrintaasi waxaan uga jeedaa un waa in waxaa la dhahdaa maanta marka laga hadlayo waa maxay siyaasadii, waa damaano, waa in la hela damaano noloshu inay socon karta, keeni karta, oo aynan istaagin amba aynan burburin. Arrin kalaa jirta oo siyaasadda lagu macneeya. Siyaasadda waxaa lagu macneeyaa marka la macnaynayo waxa weeyaan waa aar, iyaduna waa fan. Fankaasi muxuu yahay? Waa fanka isku dhisa ee istiraatiijiyadda iyo taktiiga. Istiraatiijiyaday maxaa tahay? Istiraatiijiyaddu waxa weeyaan waxa muhiimkay ummadi rabto waxa uu u bedilaa tactic, shaqo u bedilaa, shaqo yoomi ah. Marka labadaa marka laysku dhiso waxaa ka dhalanaya acmaal siyaasiya. Okay, annaku markaan iminka usoo dhaadhacno dhulkeenna Somaliland maanta inoo an namuudaj Somaliland, anigu waxaan jeclahay inaan afar arrimood ka taabto. Okay, afar arrimood inaan ka taabto arrimahan dhacay. Horta marka hore Somaliland dad fara badani waxay ku leeyihiin dimuqraadiyadii kama jirto, dowladii kama jirto, waa reer dadka afduubtay bay leeyihiin. Arrintaas maalintii hore waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Horta Somaliland anigu ma oranayo waxay tahay namuudaj, waa modelka ugu fiican ee Geeska Afrika ka jira, laakiin waxaan leeyahay waa ka ugu fiican maanta, ugu fadli badan. Waa waxa jira waxa ugu wanaagsan weeyaan. Waxa jira waxa ugu wanaagsan maxaa u maraga? Taswiirta gaadaal iga jirta, sawirka gaadaal iga jira wuxuu ku tusayaa wax la yidhaahdo cadamu istiqaalati almujtamac can siyaasa, inuu bulshada iyo mujtamacu aynan faraha ka qaadin siyaasadda oo ay ku jiraan oo ay ka qayb galayaan oo ayna rumaysan yihiin waraaqadoodu inay tahay waraaqad muhiima. Idan taasi waa arrinta lafdhabarka ka ah siyaasadda. U fiirsa walaalkayo, doorashadii ugu dambaysay Jabuuti ka dhacda, ku noqdaa taswiirihii, qof bini aadana ma joogin, dadku ma tegin, waa la wada seexday. Halkana dadku afartii habeennimo iyay joogeen, waa kow. Islaamaa ku dhalay, dumar baa ciyaal ku dhalay, waa laba. Dad baa maaragtay meesha indhalo oo lugalo oo laxaadla oo dadka baahida gaarkaa leh oo la riixaya iyaa la keenay, waa saddex. Waxa weeye dadku waxay soo jeedeen habeenkii oo dhan si u ogaadaan natiijada uu warkoogu halka uu ku dhammaanayo, waa afar. Arrinta shanaad ee muhiimka ah waxa weeye Soomaalida Geeska Afrika degan oo dhan bay taabatay. Madaxweynayaashii koonfurta oo dhan waxay u soo direen tahniyad, waxay dhahdeen sida halka aad gaadheen waa halka aan ku soconno. Reer Jabuutina way hadli kari waa laayihiin, laakiin shacbigu way hadleen, halkaas bay ku wada mashquulshan yihiin. Arrintani maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa maarata waa arrintii koowaade, laba shay bay ku tusaysaa: xayawiyatu lmujtamac, inuu bulshadu nooshahay, bulshadu inay aaraadooda cabirayso, inay bulshadu waxay rabta ay meedaanka ula imanayso. Eeg, mid baa kule qofku wuxuu u soo baxay inuu reerkiisa doorto.
Haba u soo baxo inuu doorto adeerkii, haba u soo baxo inuu doorto walaalkii, laakiin wuxuu og yahay codka uu dhiibo inuu walaalkii soo saarayo, codka uu dhiibto inuu adeerkii soo saarayo og yahay, oon laga xadayn, oon laga badinayn inta badan. Yani xadiista waa dhici kara, Afrika joognaay, waa wax dhici karaya. Marka taasi waa muhiim, arrintaasi waa arrin strategical ah oo inaan la soconna ah. Arrinta koowaadi waa taa weeye, waa mujtamac nool oo haddana istiqaalo dhiibin, oonan shaqadii faraha ka qaadin oo maaragtay iscasilin. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee arrinta aan ka aragnay waxa weeyaan, meesha waxaa jooga axzaab qaran oo saddex arrimood aan ka sheegay. Horta waa marka koowaad, axzaabtan waa axzaab siyaasiya weeyaan. Dadku waxay leeyihiin dusha eeg Bashiirow, qaar baa ii soo qoraya, iyaa xakuma axzaabtan? Waa reer quraate, waa reerka dhexe. Anigu waxaan leeyahay okay, waa arrin jirta. Dusha markaan eego xisbiyadan waxa xakuma waa okay, been maaha dee, reer Sheekh Isxaaq baa u badan, afar saddex waa reer Isxaaq. Laakiin su'aashu waxa weeyaan, ma dhacday xisbi xisbiyada qaran ka mid ah inuu mar soo xakumay qof aan ahayn iyaka? Haa, way dhacday. Madaxweynihii ku horreeyey Sirayo muxuu ahaa? Waa lood ogyahay, Rayaale. Marka isaguna wuxuu ka soo teliyey mar xisbiga. Qaar baa dhahaya waxay arrintaasi ahayd arrin yaroo mar uun dhacday ayay leeyihiin. Okay, anigu waxaan rabaa waxa weeyaan, horta axzaab qaran ayaa jirta oo dadka mujtamaca Somaliland degan oo dhan uu ku kala jiro, hadday degan yihiin xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Puntland, dadkaa degani ilaa Etoobiya ilaa badda, dadka degani dhammaantood waxay ku kala jiraan axzaabtaas, ninba sida uu doono. Arrintaasi waa strategical, waa muhiim. Arrinta labaadi waxa weeyaan ee meesha ka muuqata, axzaabtan waa axzaab siyaasadeed oo isku haysa talada dalka. Anaa xakumi, ka kalena wuxuu leeyahay maya, anaa xakumi, ka saddexaadna wuxuu leeyahay maya, anaa xakumi. Arrintaasi waa strategical. Maxaa xisbi loo samaystaa? Xisbi waxaa loo samaystaa in dalka lagu xakumo. Looma samaysto inuu sacabka tumo xisbigu, looma samaysto inuu adiga kula taxaalufo. Hadduu doonuu kula taxaalufi marka uu arko inaad uu kuu baahan yahay, adna ood u baahan tahay. Laakiin sida asalka ah, dhammaan akhriya cilmiga siyaasadda, waxaa ku qoran xisbigu waxaa loo sameeyaa waa fikrad, labo waa dad, saddex waa ujeedo. Fikradda waa la qoraa xisbiga, muxuu xisbigu aaminsan yahay, dadka xisbiga ku jira shuruuddoodu maxay tahay, ugu dambayn maxay rabaan. Waxaa la rabaayo waxa weeye, waxa waaweyn waa la sheegaa, waa islaax, waa maxay, laakiin waa in kursiga la gaadho. Fikraddan iyo dadkan waa inay kursiga gaadhaan, ay ku gaadhaan si nabada oo dimuqraadiya. Saa xisbi loo samaystaa. Marka saddexdan xisbi mid waliba wuxuu u galab caraabayaa inuu kursiga tago, kursiga madaxtooyo, ka baarlaman, ka gobol, ka dowlad hoosaad, mid walba inuu tagu doonaya. Okay, maxaa lagu kala harayaa? Aaliyadiina waa la sameeyey, waa doorasho. Iyaa kala dhabaya dadkan oo doorashada u kala celinaya? Maaha dowladda, maaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu kor bay ka jirtaa. Waa urur xor ah oo loo sameeyey inuu doorashada qabanqaabiyo oo dhammaan ay wada aamineen saddexduba. Marka meeshan maxaa ka jira? Vivant, waa nolol baa ka jirta. Arrinta labaad ee muhiimka ah arrintaasi waxaa kaloo ku jirta arrinta labaad oo strategical ah oo u baahan yihiin Geeska Afrika, waxa weeyaan dadka kani ma jiro qof ka cabsoonaya inuu siyaasadda galo sida Jabuuti oo kale, mana jiro qof ka cabsoonaya in la dilo sida Soomaaliya oo kale, mana jiro qof loo yeedhinayo sidaa yeel sida Etoobiya oo kale, mana jiro qof maaragtay quwaddiisa ka soo qaadanaya dad kaleeto oon Soomaali ahayn. Ma jiro. Qofku wuxuu aaminsan yahay waxa uu yahay buu aaminsan yahay. Waxa keenay maanta Barkhad inay bulshada Soomaaliyeed oo anigu aan ku jiro in loo kaco oo la ninkaa dadku ha doortaan, lianna ninkaasi wuxuu matalayaa waa dhadhan Soomaalinimo ayaa ku jirta. Marka taasina waa midda labaad. Marka okay, Somaliland waxaa ka jira waxa weeyaan waa arrin geeskeena Africa ku yar. Anigu doorashooyin baan joogay Etoobiya, maraan u xagaa baxay, Meles Zenawi uu samayn jiray. Inta sunduuqa lasoo qaado subaxa yaa la buuxinayay, marka la buuxiyo yaa la qaadayay, waxaa la geenaya meeshii, dadki way soo footeeyeen. Qof footeeyena ma jiro. Jabuuti waxaan aragnay in lasoo buuxiyo oo la keeno. Halkan khalada way dhacayaan, anigu ma jeedo Somaliland khalada kama dhacayaan. Waxaan ka sugaynaa muraaqibiinta, kamana hortagayno, kuwa dawliga ah, kuwa Afrikaanka ee maxalliga ah iyo kuwa maaragtay waddankaba, iqliimiga, kuwa waddanka maxalligaba, intuu way sheegi doonaan. Laakiin waxaan sheegaynaa waxa la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan, aan ka dhegaystay raggii adduunka ka yimiday. Mid baa yidhi anu Malawi baan ka soo sameeyey, waxaan ka soo sameeyey Tanzania, waxaan ka soo sameeyey waddano fara badan, ma aan arag buuri tani ka dhacday Somaliland, ma aan arag buuri.
Dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtay waa mid gayra caadiya ayuu ku tilmaamay ninkaasi. Okay, arrinta labaadi waa ta. Arrinta saddexaad een ka hadlayna waxa weeyaan waa iclaamka. Eeg walaalahay, warbaahinta Somaliland, hadday tahay ta qaranka iyo hadday tahay ta gaarka loo leeyahay iyo hadday tahay kuwa kaleeto ay bulshadu ku wada haasawdo sida internetka, saddexdaa maaragtay, maxaa dhahdaa, warbaahin, hadday tahay mid la akhriyo iyo hadday tahay mid la dhegaysto iyo hadday tahay mid la daawado iyo hadday tahay mid electroniyaba, afartaa nooc haddana dhanka marka loo kala qaybiyo, waxaan ka arkay saddex arrimood oo strategical. Kow, xiyaadiya horta jirta. Dadku idaacaduhu markay u yeedhaan qof xisbigana, kii kalena waa loo yeedhay, waa la niqaashayey, waa la doodayay. Qofku wuxuu xisbigale ku diidan yahay buu sheegaya. Markaa dood cilmiyeysan oo ballaadhan iyaa ka dhacday meeshaas. Arrintaasi hoos mariya xariiqyo badan ma ahin. Xataa warbaahinta qaranka ee Somaliland siduu uga soo baxaya xisbiga Kulmiya ee iminka talada haya unbay uga soo baxayeen xisbiyada kale. Arrintaasi waan muraaqabaynayey, waan daba socday, waan eegayey, waxaan ka arkay arrintaa muhiim inay tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan, warbaahintu shaqadii loo diray way qabanaysay iyaduna. Yaa u diray shaqada? Saddex qolaa kuu diraysa. Dalkaa kuu diray, dalku shaqu kuu diray. Markaa tahay qof muwaatin ah oo dalkiisa u nool oo tahayna warbaahiye, shaqaa lagu diray. Shaqadaasi waa maxay? Alwusuulu ila alxaqiiqa, runta gaadh, alwusuulu ila alxaqiiqa, ila asawaab, waa kow. Labo, shaqo waxaa jirta ay kuu dirtay mihnadu. Mihnadu waa maxay? Shaqadan aad ka shaqaynaysid. Shaqadaad ka shaqaynaysid maxay ku tiri? Xiyaadiyadda ilaali, akhlaaqiyan inaad ahatid qof dhexdhexaada, isku yani waxbaad iska jeceshahay laakiin isdhowr. Mid saddexaad baa jirta oo yaa kuu diray? Waxaa kuu diray waxa aad rumaysan tahay. Haddaad tahay nin xisbigana amba xisbigana, wuxuu kuu dirtay inaad afkaarta xisbigiisa yara mamacaanaysid. Way ka shaqaynayaan, way macaaninayaan. Marka intaasna waad ka dareemaysid. Okay, warbaahinta Somaliland waxay ahayd warbaahin nool, warbaahin dadka u dhow, warbaahin shaqada si fiican uga soo baxday, warbaahin aanan wax waaweyneyneyn, warbaahin aanan waxna yaryarayneyn iyay ahaayeen. Warbaahinta iclaamkani dadku ay ku sheekaystaan isaga wax walba u lahaa, mid caytamaya, mid maaragtay ammaan badan leh, mid qof maaragtay qoladiisa caaya, intuba way jireen. Laakiin sida xaqiiqada waxa weeyaan, tani baa muhiim ahayd. Tani maaragtay dadka akhlaaqiyaad kale, lianna mihnadu waxaa dhahdaa shaqada warbaahintu waa mihna, waa shaqo. Shaqadaasi waxay leedahay akhlaaqiyaad. Akhlaaqiyaadka waxaa ugu horeeya inaad tahay qof dhexdhexaada, inaad qof taxariya, wax runta doodoonaya, inaad tahay qof maaragtay afkiisa iyo dhaqankiisa dhowraya. Okay, arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxayaan ee doorashada ku jirtay waa laba arrimood oo muhiim ah. Arrintaas intaas oo dhan dadkeena waxaa ugu jira duruus cilmiya oo in laga qaataa. Arrinta afaraadii waxa weeye, axbaabii, ikhwaanii, akhawaatii, meel kastoo joogtaan, waxa weeye dadkan markii ay doorashadii dhameeyeen ee loo maxaan jeedaa, markii lasoo dhameeyey dacayaddii siyaasiga ahayd iyo tartankii markii lasoo dhameeyey ee la aamusay maalintii aamuska ee kadib loo dhaqaaqayey in doorasha ay dhacdo, waa la istaagay. Iyaa istaagay? Dadkii maamulayey axsaabta siyaasiga oo dhan ee saddexda ahaa iyo dowladdii baa istaagtay. Maxay isku taageen? Laba shay bay isweydiiyeen. Maxaan u tartamaynaa? Waa kow. Maxaan waayeynaa haddaan tartanka xumayno? Waa labo. Okay, su'aasha koowaad ay isweydiiyeen waxa weeye: maxaan waayeynaa? Waxaan waayeynaa haddii uu tartanku inaga xumaado, dalkaan waayeynaa. Dalkanna 30 sanaa soo qabanqaabinayna, soo dhisayna, inaan weyno ma muhiimba mise maaha muhiim? Waxaa muhiima inaan la waayin. Maxaa muhiim ah? In la ilaaliyo. Arrintaa bay isku waafaqeen. Markaabay dadka soo joogsadeen, waxay u soo jeediyeen waxa dhahdo khitaab muwaxad, diskuur amba fariin halaysan oo ah ilaaliya dalka, dadka, dhulka, nabadda. Maxaa yeelay dowladduna ma ilaalin karto, waa runtood. Askartuna intay dooni ha gaadhaana ma ilaalin karaan, waa runtood. Booliiska iyo militeerka iyo amniguna ma ilaalin karo. Waxa ilaalin kara waa muwaadinka dalka ilaalin kara, qofka wadaniga. Waa waxyaalada ay u baahan yihiin duruusta inay qaataan reer Jabuuti. Reer Jabuuti wadaniga waa la baabiyaa, dowladda la weyneeya, tadqiim dowru dowla, dowladda dowrkeega iyo roolka dowladda wax weyn laga dhigaa. Shacbiga waa la baabiya, shacbigana muhiim ah, asalka waa shacbiga. Shacbigii baa lala hadlay. Yaa la hadlay? Saddexdii madaxweyne, saddexdii maaragtay ka kala socotay axsaabta: wasiirka arrimaha gudaha oo Kulmiye ka socda, madaxweynihii maaragtay Wadani oo maaragtay Ciro, iyo madaxweynihii Faysal oo ka socda UCID. Saddexdii baa ummadda soo joogtay, dadkii bay la hadleen.
Khitaab qura, waa diskuur qura, waa maxay? Waa fariin qura loo tabiyey. Arrintaa waxaa la dhahdaa cilmiga siyaasadda, waxaa la dhahdaa almushtarak asiyaasi. Dadka waddan xakumaayey waa inay ka midaysan yihiin waxyaalada asaasiga ah. Okay, arrinta labaad ay isku waafaqsanaayeen muxuu ahaa? Waxay isku waafaqsanaayeen inay u dhici doonto sida ay rabaan oo ah mid xalaal ah oo xor ah, oo si Soomaalida ku meeraysato afka Soomaalida, xor iyo xalaal bay isticmaalaan. Waa wax adag weeyaan, laakiin shafaafiya oranayna, mid hufan, doorasho hufan inay dhacdo. Doorashadan oo maaragtay isbarbar saaran amba isgarab socota amba murakaba oo ah doorasho adag oo u baahatay lacag weyn oo weliba ay bixisay dowladda Somaliland, gudaha laga bixiyey. Arrintaas oo ay yimaadeen muraaqibiin, dad dusha kala socda, observatero internationala, oo xataa kuwa Jabuuti aan iman, runta marka laga sheego inan iman kuwa maaragtay waddanada kale oo caalami ah. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye kartiga lagu footeynayo, kaarka lagu footeynayo waa kaar aanan ka jirin Geeska Afrika inta ugu badan. Annaka Jabuuti kaarka lagu footeeyaay waa kaar isbedilan oo la sameeyey, taa dadkii qabuuraha weli hadda way haystaan, dadka dibaddu way haystaan, waa lagu footay waxaas oo dhan. Maarata taswiirna male, wax lagu garanayana male, laakiin kaarka Somaliland waa kaar sida maaragtay ka cad taswiiraha. Waa kaarti muxuu leeyahay? Taswiir buu leeyahay, waa taswiir buu leeyahay. Statistic baa la sameeyey rasmi ah oo official ah, dadka waa la tira koobay. Ya tirakoobka wixii ka soo baxay iyaa meesha la keenay. Arrintaasi waa muhiim jiddan. Dad arrinta labaadi waxa weeyaan, waxaa la garanaya qofka footeynaya indhihiisa inuu isagii yahay, inuu qof kale yahay. Way dhacday inay dad ka yimaadeen xuduudda dabadeeda, laakiin way qaateen waraaqadihii, sida maaragtay Etoobiya qaar ka yimiday oo gobollo badan oo garanay Jabuuti yimiday oo maaragtay u yimiday gobollada qaar si maaragtay dadka ugu foot badiyay. Waa qabaaliyo iska jira Soomaalida dhexdooda, laakiin dadkaas waraaqadii bay qaateen, magaciina way haystaan, amba dhulkan bay asalkii deganaan jireen, amba cilaaqay la leeyihiin, amba waxay doonaan la yeeshaan, waxbaa jira. Marka dadkaasina way footeeyeen. Maxaa lagu footay? Tirakoob 1 malyan oo qof iyo statistic qornayd. Dadkaasi qof walba kaar buu haystaa, mar labaad ma soo noqon karo, mar saddexaad iska daaya, mar afaraade, mar labaad buuna soo noqon karin. Okay, kaarka Jabuuti lagu footeeyo iyo kan haddaad isgarab dhigtid, farqi weyn baa udhexeeya. Waa 43 sanaan calan leenahay, lama samaynin saddex arrimood oo Somaliland laga sameeyey Jabuuti. Kow, lagama samayn, u fiirso, lagama samayn CENI, koox xora oo foodka samaysa oo qaba. Kii ugu dambeeyey Faarax Cabdilaahi Waaliya xukumayey xisbiga RPP-da, wuxuu ku jiraa xagga qolada dhexuu kaga jiraa, xisbiga qaybta dhexe, waa xisbiga 150 60 qof ee ugu sarreysa ayuu ku jiraa. Marka isagaa maamulayay, isagaana maamulayay, dhammaantoodna xisbiga qaranka ka socdeen. Labo, waxaa kale oo maarata kaartiga lagu footeynayo maaha kaarti ee waxaa lagu footeeya waraaqad yar oo bilaa taswiir ah oo magacuun ku qoran yahay oo loo samayn karo qof walba. Arrinta saddexaad ee meesha ka jira, tirakoob laga sameeyey dadka footeyn kara Jabuuti beri hore ugu dambaysa, laakiin halkan tirakoob rasmiya la sameeyey oo la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo oo kaarasha mar walba la bixiyo. Wadannadani Scandinaviguna way ka qayb galaan inay bixiyaan. Maxay runtii arkeen inay waxaan ay ka gargaaraan maanta, inkastoo wax gargaara loo geysano iyakoo ay samaysteen reer Somaliland. Okay, arrintaasi waxa weeyaan, waxaa jira wax dadkan ka dhexeeya oo mushtarak ah oo ay ku heshiiyeen oo ay dadka u sheegeen, oo ah inay waxa ay wada rumaysan yihiin. Labo, inaa sidaa wax u dhacaan inay rumaysan yihiin. Maxay isku khilaafsan yihiin? Adeer, kursiga aniguna waan u qalmaa, adna waad u qalantaa. Somalilander baa nahay, adna Somalilander baa tahay. Meesha waan wada leenahay, waanan ku baratamaynaa xukunkeega iyo maamulkeega. Arrintaasina waa fan, waa art, waa qurux weeyaan. Marka afarta arrimood baan jeclaystay. Maxaa Soomaalida ugu jira duruus? Ya afarta arrimood ee nii soo bandhigay, maxaa duruus inoogu jira? Eeg, koonfurta maanta waxaa la kari leeyahay inaa lagu heshiiyo dowladda Muqdisho ka jirta sidaan u maamulaa baa naftii naga baxday oo laysku yimiday oo laysku cabaaday oo laysku dilay oo naftu ka baxday. Jabuuti waxaa lagu kari leeyahay, waar dalka waa lagula leeyahaye, adu keligaa ma lihide, ha lagula tashado, ha lagaa badiyo badi, laakiin bahal xalaala oo xaaraan aan ahayn oo maaragtay hufani ha dhacdo. Taasaa lagu kari leeyahay. Waxaa lagu kari leeyahay Ethiopia oo intaa leeg, xisbiga dalka xakumay kama tagaya kursiga anigu, wax kastoo dhaca Meles baa ii dhiibay, Melesna anaa ka qabtay, anaa sii hayna ilaa qiyaamaha. Taasaa lagu kari leeyahay. Marka meeshan waxa weeyaan waa dhibic yar oo aan isleenahay waa wax wanaagsan. Okay, maxaa darsi ku jira reer Somalilander? Waxaan mar hore u sheegay, waana ku celinayaa maanta, Inay iska ilaaliyaan saddex jiro oo uga yimaada saddexda waddan ee ku meersan ama saddexda ummadeeda ku meersan. Kow, Etoobiya waa inayna ka qaadan fikradda ah ma xisbiga talada hayaayo waa inuu meeshaas ka fadhilaa qiyaamaha. Jabuutina waa inayna ka qaadan inuu dowladdu noqon familial. Familial markaa leenahay maaha reer, familial madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inayna noqonin, Muuse Biixi iyo xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa inayna dowladdani noqon. Taana Somaliland waan uga digaynaa. Soomaalida kale koonfurtana inay usoo diraan waxa loo yaqaana kharaab ilmujtamac, in mujtamacu is haysto uun oo la kala bixi waayo. Waar ii tali, kuma talinayo. Han kuu taliyo, iima talinaysid. War han midowna, ma midoobayno. War han kala tagna, ma kala tagayno. War han wada joogna, ma wada joogayno. Sideen yeellaa? Siba yeeli mayno. Ina arrintaasina ayna niiga iman dhinaca oo iska ilaalisaan. Marka alfawda siyaasiya, fawda siyaasiya iska ilaaliya, iska ilaaliya maaragtay dictaatoriyad xisbi, iska ilaaliya dictaatoriyad reereed oo dalka qabsata. Saasi waa ininka dantiinay ku jirtaa. Somaliland dan baa iniigu jirta. Anigaa anaa waddanka xakuma, anaa le. Fikraddaasi waa fikradaha ummadaha baabiyo weyaan. Weli waxaa inagu jira diidmaad leedihiin, diidmada xajista, diidmada xajista weeyaan. Marka taasi waa muhiim. Annaku maxaan ka qaadan karnaa? Waxaan ka qaadan karnaa noolaynta saddex qolo haddaan reer Jabuuti nahay. Noolaynta dowrkii odayga, odayaashii waa in lasoo noolay. Oday dowladda ka xora, oday maaragtay aqaar jaada ku fikirayn, oday waa inaa taa la helo. Xoraynta sheekha iyo caalimka iyo xoraynta ninka baayic mushtarka. Saddexdaa qola hadday xoroobaan, dalka iyo dadka way ka talinayaan. Laakiin hadday saddexdaasi ku xidhan yihiin sistemka, dalna uma talinayaan, dadna uma talinayaan. Taasina waa muhiim jiddan weeyaan. Markaasi taas baa inoogu jirta. Soomaalida kale maxaa ugu jirta? Waxaa ugu jirta laba arrimood oo muhiima. Waar inta aad Somaliland la heshiin amba aad ku wareerin, heshiiya inaku. Maxaad ku heshiisiin? Sideen dalkan dal uga dhignaa? Labo, ku heshiiya sideen u gaadhnaa sida ay Somaliland u gaadhay, hal sawda iyo hal qof sideen usoo saarnaa, iyada oon laga tegayn sistamkii reeraha ee ummaddan ay ka koobnayd. Marka intaasi waa duruusta inoogu jirta arrintaasi aan maanta aan jeclaystay inaan ka hadlo. Weli doorashada nataa'ijteedii ma soo bixin. Markay nataa'ijteedu si fiican usoo baxaan, waxbaa la sheesheegay badan, laakiin natiijadii runta ahayd ee kama dambaynta ahayd markay soo baxdo, waxaan akhrin doonaa dadkan siday usoo baxeen. Waxyaalo badanoo ii qoran baa jira, laakiin kama hor dhacayno inaan waqtiga aan akhrino, lianna waxaan u baahannahay markaan wax akrinayno inaan u akhrino si cilmiya oo saynis ah oona degdeg ahayn oo maaragtay ka jawaabaya baahida dadkeenna.